Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka caafimaadka la joogo, waxyaabo badan oo aan laga xishoon baa jira. Waxaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa dhuuqmada laga sameeyo afka ee lamaanaha isqaba ay sameeyaan. Wax faa-iidaahi ma ugu jiraan? Wax advantage ay ka helaan ma jiraan, mise waa non advantage oo wax faa-iidaahoo goobtaa ku jiraa ma jiro? Waxaa lasoo qaataa laba arrimood oo muhiima ayaa lasoo qaataa oo faa-iidaahi inay ku jiraan. Arrinta koowaad waa affecting. Waxa ay keentaa dhuuqmadaasi in lamaanaha emotionkooda ay kiciso oo dareenkooda ay kiciso oo weliba ay u kiciso qaab positive ah. Marka emotionka iyo dareenku uu kaco ee weliba uu kaco qaab positive ahoo wanaagsan, waxaa la soo daayaa hormoono, hormoonadaasoo keena in ay yareeyaan dhammaan waxyaabaha negativeka keenaya ee sida stresska iyo kuwa inay yareeyaan. Hormoonadaas oo uu ka mid yahay hormoonka leeha dopamine ee hormoonka farxadda. Waxaa kale oo la kiciyaa hormoonada ka qayb qaata dareenka galmada iyo gogosha. Hormoonada ka qayb qaatana waa la kiciyaa. Markaa laba faa-iide ayaa halkaa ku jira. Faa-iidada koowaad waxa weeyaan in lamaanihii marka ay dhuuqmada ay sameeyaan ay farxad helayaan. Arrinta labaadna waxa weeyaan inay dareen helayaan oo dareenkoodii uu isku kacayo, dareenkii gogosha iyo galmadu inuu isku kacayo. Labadaa faa-iido waa laba faa-iido oo very common ah oo lasoo qaato marka laga hadlayo dhuuqmada ee dhinaca caafimaadka la joogo. Arrin kale ayaa iyaduna jirta oo lasoo qaato oo ah inay lamaanaha ay ka qayb qaadato isfahankooda, iyo inay ka qayb qaadato saaxiibtinimadooda, iyo inay ka qayb qaadato daacadnimadooda, iyo inay ka qayb qaadato lamaanuhu. Waxay yidhaahdaan qolada qoyska ka hadasha ee waayo aragnimada saayidka iyo aqoonta buuxda u leh xaaladda qoyska iyo xidhiidhada dhex mara iyo jacaylkooda, arrintaasi waxay keentaa in muxubada lamaanuhu ay korodho, oo waxay keentaa inay muujiyaan bisayl saaxiibtinimo, inay muujiyaan bisayl isku soo dhowaansho, inay muujiyaan bisayl gacaltooyo, inay muujiyaan bisayl jacayl, inay muujiyaan oo ay ka mid tahay marka ay labada qof isshuminayaan ee afka ay iska shuminayaan. Arrin waxa weeyaan muujinaysa inay lamaanahani ay isku kal bannaan yihiin oo ay isku sal bannaan yihiin oo ay isku qalbi furan yihiin oo ay yihiin saaxiibo aada iskugu dhow, oo xagga macaamilka ay samaynayaan ay tahay kuwo aada iskugu dhow, kuwo markaas aan la isku qasbin oo aan kuwo markaa aan kala jeesanayn oo keliya aan shahwadda uun kala gudanayn, kuwo markaa aan saaxiibba ahayn oo dareenka uunu isku keenay oo halkaas uunu socda. Laakiin arrintani waxay muujinaysaa dhinac kale marka laga eego naxariis, dhinac kale marka laga eego gacaltooyo, dhinac kale marka laga eego laxejeclo ay isku leeyihiin, dhinac kale marka laga eego labadan qof inuu jiro dareen aada u culus oo isku soo jiidaya ayay muujinaysaa. Markaa shumiskaas shuruudo ayaa ku xidhan, laakiin oo caafimaadku shuruudo ayuu ku xidhaa. Shuruudaha uu ku xidho waxaa ka mid ah inay lamaanaha afkooda ay aada u nadiif yihiin oo oral personal hygienekooda uu fiican yahay, afku inuu aada nadiif u yahay. Waxaa kale ay ku xidhaan xilliyada arrintaasi ay dhacayso inay tahay xilliyada lamaanuhu aanay hurdada kasoo kicin ama xilliga calooshoodu ay aanay aada u marhnayn. Tusaale ahaan oo kale, qofku marka uu aadka u gaajoonayo ee calooshu ay aada u madhantahay, waxaa jira riix iyo ur ka soo baxda caloosha oo waxoogaa qofku uu dhibsanayo. Keliya qofku marka uu gaajadu ka baabaado way caadi bay iska noqonaysaa. Haddii lamaanuhu tusaale ahaan ay hurdada kasoo kaceenna, urbaa iyadana ama riix baa dhalata aan habboonayn. Xiliyadaa in laga taxadaro si markaa aanay u keenin karaahiyo, aanay u keenin shi mid ay disgusting ah oo ay karaahsadaan labada qof mid kamid uu karaahsado ama ay iskaraahsadaan, oo wixii faa'iidadii ay lahayd dhuuqmadu in ay markaa ay keento faa'iidadii halkii faa'iido laga doonayay ay qofkii ku keentaba inay isnacaan, inay kala boodaan, in dareenkoodii baaboo, inay kala fogaadaan, inay isku cadhoodaan, inay hadhowtana ay isdhuuqi waayaan ama sidaaba ay ku kala fogaadaan, ay ku kala tagaan. Si arrintaa looga fogaado waa in shuruudaha la maraa oo xiliyadaa laga fogaado, aan la isshumin karin ama aan la isdhuuqi karin.
Xilliyada in laga fogaado markaas caafimaadkooda uu markaas aanu fiicnay, ee tusaale ahaan ay qumam leeyihiin, ama markaa ganga iligu uu xanuunsanayo, ama infection gudaha iyo cunaha ahi uu jiro, inta la daweynayo xaaladda caafimaadna waa in laga fogaado oo aan dhuuqmadaa la samayn. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.